Inaynu walaaqno maaha. Siyaasadda arrimaha dibaddu cadow badan bay leedahay. Horta qodobkan aynu ka hadlaynaa waa qodob xasaasi ah. Wax badan in la dhowraano way wanaagsantahi. Wixii aan macno badan lahayn inaynu walaaqno maaha. Siyaasadda arrimaha dibaddu cadow badan bay leedahay. Halkanna waxaynu hor taagan raggii ragga ahaa baa ina duubaya. Anigu wax badan ku talax tegi maayo. Way muuqdaan Somaliland siyaasaddeeda arrimaha dibaddu maalin ay maanta ka wanaagsan tahay ma jirto. Waxaad mooddaa berigii hore inaynu executive-ka iyo apply garayn jirnay, laakiin waxyaabaha qaar maanta waxaad mooddaa sanadkan iyo sanadkii hore adduunyadii bayna rabtaa. Awal innagaa daba carari jirnay, iyagoo eegaya halka aynu adduunka kaga naalo, dhibaatada badan ee ay ku daaleen Soomaalidii kale ee deriskeenna ahayd. Waxaad mooddaa inaynu garowshiyo badan helay. Garowshiyahaasi xoojin badan buu u baahan yahay. Siyaasadda arrimaha dibadduna waxay iibisaa siyaasadda arrimaha gudaha. Maalintii aynu ugu dildilaac badnayn ayaa adduunyadii oo dhan waxay garowshiyey naga siinaysaa dildilaaca gudaheenna inay intay noo timi ayna taageerayso in diidani ay faragelin ku hayso. Anugu odhan maayo ciddaa, laakiin nin waliba uu garanayaa meeshaa koonfurta Soomaaliya waxay nagaga yimi oo gobolladaa bari joogaa waa argagixiso. Waxa aynu inagu afkeenna ka dhowrayno ayay iyaga oo inooga war badan sheegaya. Faransiiskii baarlamaankiisii wuu doodayaa, Ingiriiskii waa og tihiin, maxaa Sweden waa ka mid, waxaa kaloo iyana ka mida Jarmalka oo isna dhowaan hadli doona. Waddamo badan baa maanta baarlamaanadoodii arrinkeenna ka hadlaya. Maraykanku isaga iska baddaa hadalkiisa. Ilmo Nebi Aadan intii waaweyneed way hadlaysaa, khilaafaadka gudaheennana way ka warhayaa. Ninkii isla laydinkama warhayow, annaga xaggayagii waa la sheegay, ninkii xaggiisa qarinaya isaga u taalla. Khilaafaadka gudaheenna kama maqna ragga Axmed sheegi. Marka waxaan jecelahay inaynu gudaheennana hagaajisanno. Dhinacayaga haddeer waa iska gebagebo, waayo way soo galeen. Ciidankii Ingiriisku wuu tegey, ninkii aan ogeyn baanu sheegaya. Maraykankii wuu tegey, Gooja Cadde, nin waliba wuu tegey. Etoobiya way tagtay, ninkii isla cidimo ogow waa la ogyihi. Waxaan kaga baxayaa, madaxweyne guddoomiye, waxaanu xidhiidh wanaagsan leenahay wasaaradda arrimaha dibadda. Waan ku ammaanaynaa cooperationka iyo wada shaqaynta had iyo goor ay marka wax imanayaan ayna wargeliyaan, waan ku ammaanaynaa. Waxaan ku soo ururinayaa maanta meel wanaagsan baynu maraynaa. Taiwan mahadnaqa koowaad baan u dirayaa oo dadaalaysa oo shaqaynaysa oo aan hadhiyo habeen fadhiisanayn, oo aad mooddo iminka dadka inoo imanaya inay xidhiidh wanaagsan iyana la leeyihiin, ama Chamber of Commerce waddamadooda ha ku joogaan ama ictiraaf ha ku joogaan ama yay ku joogin, laakiin kulligood markay yimaadaan cooperation bay leeyihiin. Wax badan ku talax tegi maayo. Inamadii inamada ka tegey baa halkan hor tuban. Aad iyo aad baa u mahadsan.